Haddaad maalqabeen ahayd, maalkaagu wuxuu ku egyahay maalintaad dhimato. Soomaalidu waxay yidhaaheen, nin dhintay kobtiisaa ka ron. War meydka bannaanka nooga bixiya, noo qaybiya, waayo xoolihii maba lihidba. Meydka bannaanka nooga bixiya ee kobaha xataa nooga siiba iyo saacadda iyo waxa jeebka ugu jira, qalinka iyo 1000 shilin hadday jeebka ku jirto xataa laguma ogola, waa lagaa siibanaha. Yaa marka adduunya wax qiimaa ma leh. Haweenay qurxoon haddaad ka tagatay xataa waa la iska dumaanahayaa, waa la iska guursanahayaaho, bis waa hawshaad halkaasay ku dhammaatay, miskiinow. Laakiin waxa weeye waxa soo haraya ee waaraya ee magac iyo mansab iyo ajir iyo khayrba kaaga haraya waa diinkaa dunida aada uga tagtay, cilmiga naafica ee adduunka aada uga tagtay. Imise goor ayaa maantay culimmadii diinka fidiyey sida alimaamu Shaafici, alimaamu Nawawi, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Salaax, imise gooraa la xusaa oo loo duceeyaa magacooda masaajidda iyo madaarista iyo jaamicaadka iyo goobaha la isugu yimaado? Imise gooraa magacooda ku soo laalaabtaa? Waxay noqdeen xiddigo dadka quluubtooda ku dhex nool. Maxaa yeelay waxay ka tageen waxaan dhimanayn, diin aan dhimanaynay ka tageen. Marka iyaguna dadka unbay kusii dhex noolaanaya. Walidaalika nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh markuu cilmiga nabigu ka hadlayay sala allahu calayh wasalam, xadiiskii Tirmidi uu warinayay, faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofkii cilmi qaatay nasiib weyn ayuu qaatay, wax weyn uu qaatay uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Nasiib weyn, wax weyn uu qaatay qofkii diin iyo cilmi qaata. Lidaalika waxaa loo baahan yahay qof walibaahi cumrigiisa inta ka dhiman. Cumrigan waa iska gaaban yahay, waa maalmo tirsan oo lagu tirinayo. Saacad kasta oo soo gudubta nusqaana kugu socota. Saacad kasta ee soo gudubta cumrigaagii waa sii nusqaamahay, waa sii baaba'ahay. Marka waxaa la doonayaa saacadahaaga inaad uga faa'iidaysato iyo cumrigaaga dhammaanaya cilmigaas iyo diinkaa barashadiisa inaad uga faa'iidaysato. Walidaalika waxyaalaha qofku sidiisaba dunidii hore ee 1000 sano iyo ka badan jiri jirtay wuxuu kula noolaan karo dunidaas, markuu dhinto kabacdina magaciisa usii noolaan karo, cilmigaasaa ka jira. Adiga haddaad cilmiga baratid, waxaad la nooshahay saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. See ula nooshahay saxaabadii nabiga? Waxaad ula nooshahay maalin walba waxaad la sheekaysanay taariikhdoodii iyo siiradoodii aad akhrinay. Qof walibaahi meeshuu ku noolaa, cibaadadiisii, taariikhdiisii ayaad maalin walba akhrinay. Waxaad la nooshahay Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, maxaa yeelay maalin walba waxaad akhrinaya taariikhdii iyo siiradii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, kutubtaad ka akhrinay. Waxaad la nooshahay siyaasiyiintii dunida soo maray iyo boqortooyooyinkii jiri jiray, sida dowladdii Khulafaa Uraashiduun, addowla Alumawiya, addowla Al-Cabbaasiya, addowla Alcubaydiya iyo addowla Alcuhmaaniya. Duwalkii adduunka soo maray qoraalladii laga qoray oo dhan ayaad akhrinay, qoladii guulaysatay sababtay ku guulaysteen, kuwii khasaaray sababtay ku khasaareen. Marka waxaad noqonaya qof maskaxdiisu ay ballaaran tahay, majaal kastana wax ka og. Haddaad cilmiga baratid, majaal kasta ayaad wax ka og tahay, da'da aad jirtana waad ka weyn tahay. Adigoo 30 jira haddaad caalim noqoto diineed, da'daada waad ka weyn tahay. Maxaa yeele waxaad akhrinaya kumanaan sano wixii dhici jiray, kumanaan sano ka hor wixii dhici jiray Iyo dunidu siday u noolayd 1000 sano ka hor ayaad maalin walba akhrinee. Marka cumrigaaga cumri kale ayaa ku soo kordhaya oo cumri taariikheed iyo cumri aqooneed ah ayaa kugu soo kordhaya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.